Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo goorahani oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, istuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho. Waana maalinimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha 10aad 2018-ka. Barnaamijka waxaa si wada jir halkan ugu soo tabinaya anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ah iyo walaashayda Lila Cadeed Cismaan. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan haddii ab yiraahdo waxaa ka mid ah:
Xaflad lagu dabaaldegayay sanad guuradii 95aad ee kasoo wareegatay dhalashada Jamhuuriyadda Turkiga ayaa lagu qabtay xarunta safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda, golayaasha dowladda iyo weliba marti sharaf kale.
Qodobada kale ee barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal, waxaa ka mid ah: waxaa xirmay xarumo caafimaad oo dhowr deegaan oo hoos yimaada degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalkeena Soomaaliyeed, kadib markii ay ka baxeen hay-adihii taageerayay xarumahaasi.
Wasiirka waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliyana waxa uu daafuray mashruuc lagu horumarinayo waxbarashada Soomaaliya oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo Midowga Yurub.
Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika, ayaa waxa ay door weyn ay ka qaateen horumarka dhinaca ganacsiga ee dalkaasi. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan.
Isla barnaamijkana Saaka iyo Dunida qodobada aad ku daawanaysaan waxaa kaloo ka mid ah: madaxa Akadeemiyada Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA ayaa ka qayb galay tababar lagu baranayo qoraalka curunta Tolmoon oo Muqdisho lagu qabtay. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa barnaamijkana Saaka iyo Dunida aad ku daawan doontaan, balse haatana warkii caalamka iyo weliba Samiira Cabdiraxmaan Liibaan.
Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada warkii koobnaa ee qaybka ah barnaamijkeena Saakay Dunida. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah: Dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo dhaweeyey baaqii nabadeed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku aadanaa in dowlad goboleedyadu ay kasoo qayb galaan gogol nabadeed oo dowladdu u fidisay.
Kulan looga hadlayo.
Warar ka soo baxaya xafiiska madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa lagu sheegay in Galmudug ay si buuxda usoo dhaweyneyso baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 27-kii bishan kasoo baxay, kaas oo dowlad goboleedyada loogu yeeray wadatashi si looga wada hadlo tabashada ay qabaan. Galmudug waxay dowlad goboleedyada kale ugu baaqaysaa inay kasoo wada qayb galaan wadaxaajoodku dowladdu ku baaqday, waxayna soo jeedisay in lagu soo wada jeesto sidii dalka looga nadiifin lahaa kooxaha xagjirka ee Al-Shabaab. Duqeyn dhinaca cirka oo ka dhacday deegaanka Ceeldheer ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, 70 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan, ayaa lagu dilay maleeshiyaad ka tirsan kooxaha xagjirka ee nabadiidka ee Al-Shabaab. Diyaarado dagaal ayaa xalay dhowr gantaal ku garaacay saldhig ay deegaanka maleeshiyadaas ku lahayd, waxaana jira khasaare lixaad leh oo kasoo gaaray duqeynta, balse weliba soo bixin faahfaahinta wararkaas. Duqeyntan waxay daba joogtaa howldhal dhinaca dhulka oo ciidamada dowladda federaalka iyo AMISOM ay ka wada wadeen toddobaadkan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaas oo maleeshiyada looga saaray deegaana ay sanada maamulayeen. Wararka dibadda telefishinka qaranka Soomaaliya idin hayana waxaa ka mid ah: dowladda Mareykanka ayaa ciidamo cusub u daabulaysa xadka ay la wadaagta wadanka Mexico si ay uga hortagaan dadka tahriibayaasha ee ka imanaya Latin America. 5000 oo askari ayaa loo diraya xadka, kuwaasoo ku biiraya ilaa 2000 iyo dheeraad halkaas hore u joogay, si loogu adeegsado xakameynta qulqulka tahriibayaasha doonaya inay nolol fiican ka helaan dalka Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay in qorshe howleedkiisu yahay tahriibayaasha in dalkooda looga celiyo ka hor intaysan Mareykanka soo gaarin, balse cadaadiska dheeraadka ee qaxootiga uu saaray waxaa cambaareeyey madaxda xisbiga dimuqraadiga ee dalka Mareykanka. Warkii koobnaa oo qayb ka ahaa barnaamijkeena Saakay Dunida inta ayaan kusoo afmeeraya. Warkana waxaa idiin akhriya anigoo Samir Cabdiraxmaan Liibaan. Mar kale qaybihi inoo hadhay barnaamijkeena Saakay Dunida iyo weliba wariyaasheena Ibraahim Aadan Faransa iyo Layla Cadcad aan idinku celiyo.
Samiira Cabdiraxmaan Liibaan oo warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida inoo soo jeedinaysay. Barnaamijkeena ayaanu markan si toosa u gudagalaynaa. Liila Cadceed, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan oo lamid ah dadka saacadda Geeska Afrika nagala socda. Waxaa leenahay arooryo suban iyo dhammaan dadka kale caalamka dunida meel kasta ay joogaan oo barnaamijkana Saaka iyo Dunida si wanaagsan halkan kula socdaan. Dabcan waxay subax u tahay maleynayaa dadka ku dhaqan Afrika,
Maxaa inooga horeeya? Aad iyo aad, gaar ahaan Geeska Africa.
Geeska Afrika. Marka inta kalena waxaa leenahay xilli kastoo idii tahay waa idii wacnaato. Haatana qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena Saaka iyo Dunida, xaflad loogu dabaaldegayay sanad guuradii 95aad ee kasoo wareegatay dhalashada Jamhuuriyadda Turkiga ayaa lagu qabtay xarunta safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho ee caasimada ah. Mas-uuliyiinta golayaasha dowladda iyo marti sharaf kale ayaa munaasabadaasoo si heersara loo soo agaasimay ka qayb galeen. Waryaheena Cali Cabdiraxmaan Aadan ayaa warbixin la xiriirta arrintaasi nooga diyaariyay.
Waa xafladda dabaaldega sanad guuradii 95aad ee dhalashada Jamhuuriyadda Turkiga oo lagu qabtay xarunta safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin golayaasha dowladda ka tirsan ayaa si weyn u camiray goobta munaasabadda. Danjiraha wakhti xilhayntiisa sii dhammaanayso ee Turkiga u jooga Soomaaliya, Olgan Bekar, ayaa ka qaybgalayaasha soo dhoweeyey, waxaana uu goobta ka jeediyey fariinta madaxweyne Erdogan ee maalinta xorriyadda, oo waxyaabaha ugu muhiimsan ay ka mid ahayd in Turkiga maanta magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga uu ka furay garoon diyaaradeed kan caalamka ugu ballaaran. Danjire Olgan ayaa macsalaameeyey shaqaalaha safaaradda, isagoona xusay in shakhsi ahaan uu ka shaqayn doono sii xoojinta xiriirka Ankara iyo Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo munaasabadda ka hadlay ayaa hambalyo u diray shacabka iyo dowladda Turkiga, waxaana uu yidhi:
Xidhiidhka wanaagsan ee qotada dheer in Turkigu xilli adag dadka Soomaaliyeed u soo gurmaday, xilli adag u kaceen, xilli adag xidhiidh iyo saaxiibtinimo qoto dheer oo jirtay dib u soo nooleeyeen, waa mid aanaan mar walnaba ilaabahaynin. Xidhiidhkaas bulsho, bini'aadminimo, diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo isdhexgal iyo siyaasadeed ee dadka Turkiga iyo dowladda Turkigu waa mid adag oo sii adkaanaya. Mar walba barbarkiinaanu taagannahay, mar walbana barbarkayagaa taagan tihiin. Midnimada iyo walaaltinimada Turkiga iyo Soomaaliduna waa mid aan la kala qaybin karahayn, mar walbana jiraan.
Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka dalka, ayaa ku dheeraaday taariikh waxqabadka Turkiga uu ku leeyahay Soomaaliya, isagoona tix ku cabiray xiriirka soo jireenka ee u dhexeeya labada dowladood.
Wuu turuqya weyn yahay Cabdow doobka taliyaaye, Turki baa la moodaa ninkaan taaba naagahay, sidii qaalin korobkii la tegay towdhaba u socone amase baaniyaal xooltaday tima qalloocnaan. Halkaa waxaa i muujinaysaa Turkigu inuuna hadda inagu cusbay ee muddo dheer oo fog uu ahaa saaxiib walaal dalka iyo dadka Soomaaliyeed la jira.
Afhayeenka golaha shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo khudbad ka jeediyey xuska dhalashada Jamhuuriyadda Turkiga ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray Turkiga, waxaana ugu mahadceliyey taageerada Turkiga uu siiyo dadka iyo dowladda Soomaaliya.
Sanad guuradii 95aad ee loo dabaaldegayay maalintii ay jamhuuriyad noqotay dowladda walaalaha nahay ee Turkiya, dhammaan anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha jamhuuriyadda iyo magaca golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, waxaan hambalyo iyo bogaadin halkaan ugu dirayaa shacabka Turki. Waxaan leenahay waxaan idinla qaybsanay maalintii farxadda.
95 sano kadib Turkiga maanta waxa uu yahay waddanka 17aad caalamka ugu dhaqaalaha badan. Soomaaliya iyo Turkigana waxa uu xiriirkoodu sii xoogeystay sanadkii 2011-ka, xilligaasi oo waddanka Soomaaliya uu booqasho ku yimid ra-iisul wasaaraha waddanka ee haatan ah madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Dadka Soomaaliyeed si weyn ayay u xasuustaan kaalinta Turkiga uu ku leeyahay waddanka dhanka horumarinta iyo bani'aadnimada marka la yidhaahdo. Xafladda waxaa mas-uuliyiintii kale ee ka qayb gashay ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, afhayeenkii hore ee golaha shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, xildhibaano labada aqal ee dowladda ka tirsan, wasiiro, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, taliyayaal, diblomaasiyiin iyo marti sharaf kale.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay waryahana Cali Cabdiraxmaan Aadan oo warbixintaasi inoo diyaariyey. Haatana Ibraahim.
Leylo, aad baad umahadsan tahay. Warbixinta inoo xigta ayaa waxa ay noqonaysaa: waxaa xirmay xarumo caafimaad oo ku yaala dhowr deegaan oo hoos yimaada degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalkeena Soomaaliyeed, kadib markii ay ka baxeen hay-adihii taageerayey xarumahaasi caafimaadka. Waxaana dadka deegaanka halkaa ku nool ay codsadeen in lala soo gaaro gurmad dhinaca caafimaadka ah, si markaa deegaanada ay ku nool yihiin dib loogu sameeyo xarumo caafimaad. Warbixin arrintaas la xiriirta waxaa Dhuusamareeb inooga soo diray Maxamed Cabdi Maxamed.
Kulankan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, kaas oo ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada kana kala yimid degmooyinka iyo deegaanada gobolka Galgaduud. Waxa ayna ku codsanayeen in dib loogu soo celiyo adeegyo caafimaad oo ay horay u heli jireen, balse bilihii lasoo dhaafay uu hakad ku yimid kadib markii sida la sheegay la hakiyey dhaqaalihii lagu bixin jiray, kaas oo ka imaan jiray Qaramada Midoobey. Qaar ka mid a bulshada isaga kala yimid meelaha hadda ay ka jiraan baahiyaha caafimaad ayaa waxa ay codsanayaan in dib loogu soo celiyo adeegyadii caafimaad oo ay horay u heli jireen. Waxaana xusid mudan in deegaano dhowr ah ay xirmeen xarumo caafimaad ee dadku adeegyada ay ka doonan jireen, waxaana ka mid ah meelahaasi Gadoon, Xananbuure, Miirjiyele, Huurshe, Xeraale, Ceeldheere, Laanle, Cali Xasan, Faragooy, Beer Cabdi Faarax iyo Higlaale, kuwaasoo ka wada tirsan gobolka Galgaduud.
Waxaan marka codsanaynaa adeegyadaas go'ay oo Swiss Kaalmo ay bixin jirtay oo deegaankan kolay waddan meelo badan ka go'ay iyo deegaanka hadda anugu aan ka hadlayo in dibna kugu soo celiyo.
Waxaan codsanaynaa oo Qaramada Midoobey iyo hay-addaba waxaan ka codsanaynaa in naloo soo celiyo adeegii caafimaad iyo dhaqaalihii nala siin jiray oo dhan in naloo soo celiyo.
Madaxda Swiss waxay noo sheegeen in nala ka haysta dhinaca UN-ka. Marka UN-ka waxaan leenahay kuma aanaan ogeyn inay sidaas wax yeelayaane, kolley una caqabad baa jirta, caqabada jirta hanaga qaado.
Waxaan uga baahannaha marka hay-adaha Qaramada Midoobey inay noo meeshaas naga caawiyaan dhan kastaba, hadday biyo tahay, hadday ceel, hadday tahay iskool, hadday waxbaran tahay.
Axmed Salaad Kulmiye oo ka tirsan shaqaalaha hay-adda Swiss Kaalmo, taasoo ah halka loo soo marsiin jiray adeegyadan caafimaad dadkani iyo deegaanada hadda ay ka xayiran yihiin, ayaa waxa uu ka warbixinayaa shaqaalaha shaqaynayay iyo sida hadda dadka ay ugu baahan yihiin adeegyo caafimaad in loo sameeyo, kuwii ay dib u heli jireen loo soo celiyo.
Haddii aan annagu hay-ad ahaan sacyi samaynay oo aan meelo gaargaacno niroon, maxaa dhacay? Hay-adda wax sababa oo ku soo noqonayo oo lagu qanciyo la yidhi waxaasaad bi'iseen ma hayno. Keliya jawaabtu waxay noqotay UN-ka ayaa joojiyey.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macali Nuur Cilmi Cabdulle ayaa waxa uu codsanayaa in dadka loo soo celiyo, islamarkaana codsigooda loo tixgeliyo, ayna dib u helaan adeegyadii caafimaad oo horey u heli jireen, maadaama baahiyo caafimaad oo aada u darani deegaanada lasoo sheegay ay ka jiraan.
Adinkuna waxaan idin leenahay calafkiina Ilaah baa haya, laakiin codkiina meeshuu jiro hay-adaha UN-ka weeye. Baaq baan u diraynaa dadkan bulshada oo loo shaqayn jiray oo waxqabadka in loo siyaadiya malaynayay, laga nuqsaamiyey, laga joojiyey, ha loo soo fasaxo.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka.
Waryaheena Maxamed Cabdi Maxamed oo warbixintaasi inoogu soo diray magaalada Dhuusamareeb aad buu u mahadsan yahay. Markan aan weydiiyo Leyle iyo waxa inoo xiga.
Ibraahim, iminkana waxaa u kicitimaynaa dhinacaasi wasaaradda waxbarashada. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa daafuray mashruuc lagu horumarinayo waxbarashada dalka. Furitaanka munaasabadaasi ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo weliba Midowga Yurub. Haddaba agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Maxamed, ayaa ka warbixiyey mashruucaasi horumarinta waxbarashada dalka.
Mahadsan tahay. Mashruuca wuxuu ka kooban yahay, mashruuca sidiisaba waa horumarinta waxbarashada. Wuxuu aad maaragtay u horumarin doonaa tayada waxbarashada iyo helitaanka fudud waxbarashada, inuu fududeeyo in la helo waxbarashada. Barnaamijka wuxuu aad uga kooban yahay hadda ilaa uu aad uu u saaraya diiradda ilaa afar xubnood oo waaweyn. Tan ugu horreysa waxa waaye waa in la kordhiyo ardada aan iskoolka dhigan hadda, ardada aan iskoolka dhigan in loo helo fursad ay iskoolka ku dhigtaan kow. Weliba iskoolka keliya mee, iskool tayale inay dhigtaan, waxbarasho tayale inay helaan kow. Taas waxaa ku jirta iskuulladii in la siiyo maaragtay Lacag yar oo iskuulkii uu isaga bixiyaan, waxyaaba yar yar ah, in iskuuladii maab lagu soo sameeyo, in iskuuladii la controlo, iskuuladii la tago, lasoo maaragtay la ogaado tayadoodii. Waa hal qayb. Waa qaybta labaad waxaa ka mid ah in la kordhiyo tayada macalimiinta, in kor loo qaado tayada macalimiinta. Maxaa waxbarasho waxay ku xiran tahay macalin tayo leh. Haddaan la helin macalin tayo leh, waxbarasho tayo leh ma la helayo. Marka waxaa ku jirta kow in macalimiinta la tababaro, xoog xoog loo siiyo tababarkoodii. Si taas loo helana oo looga fekero muddada dheer, in la dhiso laba college oo lagu baro, lagu tababaro, laba machad oo lagu tababaro macalimiinta, oo khaasatan looga dhigo gobolada dhexe, labada gobol oo Hirshabeelle iyo Galmudug, in hal loo sameeyo college oo ay wadaagaan oo ay ardadu seexato, collegeka meesha looga dhiso, macadkaas looga dhiso, lagu tababaro muddo 4 sano ah oo tababar fiican lasoo siiyo. Mid kalena in laga dhiso meesha u dhexayso Baydhabo ama gobolka Koonfur Galbeed iyo gobolka Jubbaland, in kaasna mid loo sameeyo oo macalimiinta ayaga sidoo kale lagu soo tababaro, si futureka mustaqbalka loo helo macalimiin tayo leh oo aad maarata. Waxaa kaloo ku jirta iyadana in la helo manhaj tayaysan. Manhajkii oo hadda la sameeyey, buwaagtiisii la qoray, fasalka koowaad iyo fasalka afraad, oo runtii ah manhaj lagu qoray wadanka ay Soomaali qoratay oo ka tarjumayo baahida wadanka iyo waxyaabaha wadanka laga helo ka tarjumayo, in kaasna bugaagtii laga daabacay in iskuullada la gaarsiiyo oo ardada aan awoodda lahayn loo iibiyo, bugaagtaas iskuullada la gaarsiiyo. Kaasna waa mid kale. Waxaa kaloo ku jirta iyadana, si howlahaas dhan loo qabto, waa in la helo wasaarada awood leh oo shaqadaas qaban karo, wasaarada awood leh oo fulin karo tayo waxbarasho leh, hadday noqon lahayd macalimiinta, hadday noqon lahayd bugaagtii, hadday noqon lahayd manhajkii, hadday noqon lahayd supervisionkii ama hadday noqon lahayd kormeerkii. Taasna in la helo wasaaradihii. Marka waxaa ku jira awooddooda la dhisaayo tan gobolada oo wasaaradii maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada in la dhiso, iyo wasaaraddii waxbarashada laftigeeda in awooddeeda kor loo sii qaado. Waa kaasna waa mid kaloo xoog leh oo meesha ku jiro. Waxaa kaloo ku jiro qiimeyn joogto ah in lagu sameeyo, hadday noqon lahayd kormeer, hadday noqon lahayd la socodka barnaamijka siduu u fulayo, waxyaabahaas oo dhan. Marka wuxuu ka kooban yahay afartaas qaybood oo waaweyn ayuu hadda maaragtay barnaamijka xoogga saaraya.
Okay, agaasimo guud, waxaa sheegtay in macnaha la helo waxbarasho tayo leh oo ay ka faa'iidaystaan dhammaan ardayda. Marka ma iskuullada dowladda ayaa loola jeedaa mise waa dhammaan kuwa gaarka loo leeyahay ama maxaan ku idhahdaa kuwa dowladda ay maamusho? Macnaha iskuulladaasi la rabo in waxbarashadaas ama macallimiinta loo tababari doono, macnaha qaabkay noqon doonaan?
Waxbarashada sideedaba wasaaradda waxbarashada waxay mas-uul ka tahay dhammaan waxbarashada waddanka, hadday noqon lahayd mid gaar loo leeyahay, hadday noqon lahayd midkii dowladda ama dadweynaha ay lahayn gacanta ku hayn, ama mid communityga uu leeyahay, xataa bulshada ay leedahay ama ay ayagu taageeraan, ayay mas-uul ka wada tahay. Mid kastana barnaamijkan dhinac buu ka taabanaya, maxaa yeelay waxaa ku jirta qayb ah in la horumariyo siyaasadaha, in la daadihiyo siyaasadaha, siyaasadda macalinka oo kale ama siyaasadda waxbarashada gaarka ah ayaa ku jirta barnaamijkan in wax laga qabto. Marka laga hadlayo dhisidda awoodaha, waxaasoo kale way taabanayaan, meel kastay taabanayaan. Siyaasadda macalinka cid kastay taabanaysaa. Siyaasadda waxbarashada gaarka waxay aad u taabanaysaa dadka waxbarashada gaarka iskale. Maxaa laga rabaa iskool waxbarasho gaar ah, yaa islahaan karo, maxaa looga baahan yahay, waxyaabahaasoo dhan ay ku jirtaa, cid kastay taabanaysaa. Macalimiinta la tababaro ayagana, macalimiintu marka lasoo tababaro qasab maaha inay iskuulka dowladda keliya ka shaqeeyaan, qasab maaha. Waa macalin lasoo tababaray, wuxuu dhexgalayaa bulshada, laakiin maadaama lagu soo waxbaray lacag laan lagu soo tababaro, lacagtii meel kale laga bixiyey, xooggeeda ama awooddooda waxay noqonaysaa inay dugsiyadii dadweynaha inay xoog uga shaqeeyaan oo gacanta geliyaan. Waxay kaloo noqon doontaa collegekani ma noqon doonto keliya mid u gaar ah macalimiintaas. Waxaa lagu samayn doonaa barnaamijkan kaloo ah xoojinta macalimiinta hadda jirto, waa lagu tababaraya iyaga laftirkooda, meesha lagu xareeyo lasoo wado. Taasaan rajeynaa haduu Ilaahay.
Okay, dhinaca kale marka mashruuca muddada 3 sano socon doona, waxaa la sheegay in macnaha qarash uu ka baxayo. Qarashka ku bixi doona intuu la egyahay, yaase iska leh taakuleynta ama qarashkan yaa bixinayo?
Qarashka barnaamijku baxaya 3da sano waa 17.9 milyan waay. Waxaana bixinayo hay'ad kaalmaysa wadamada soo koraya oo la yidhahdo Global Partnership for Education. Yani waa dad isku tegey oo lacaga ururiyo oo markay arkaan dowladaha maaragtay u baahan oo ay fiiriyaan barnaamijkooda, qorshahooda, markay fiiriyaan ay qorshahooda la dhacaan oo yidhahdaan qorshahan waa qorsho maaragtay wanaagsan oo la maalgelin karo, way maalgeliyaan. Waxaa kaloo ay aada u fiiriyaan Aad ugu doodaan in la helo waxbarasho, cunug kasta oo adduunka ka mid ah inuu helo waxbarasho lacag la'aan ah. Marka dowladaha ama soo korayo iyo ama dowladaha ka soo baxaya dagaalka sokeeye sida kuwen oo kale, teen oo kale, in maaragtay lagu taageero in la helo. Marka qolooyinkaas oo isu tegay oo aan dowlad gaar ahayn ayaa lacagta bixisa. Waxaana lacagaha ay ka aruuriyaan oo usoo yaboohaan dowladaha lacagta leh ama shakhsiyaad ama waxaasay soo ururiyaan, sidaas ayay marka ay barnaamijka u qoondeeyaan. Waa guddiyaa jiro u qoondeeya marka lacagaha.
Ugu dambeyntii, muddana agaasimo guud, waa maxay macnaha ama intee la egtahay rajada aad ka qabtaan bal muddada 3 sano ee soo socota in mashruucan uu taabagalo, isla markaasna sidii la rabay, maadaama dhaqaalaha ku baxay idinka gacanta laydin gelin doono, awooddeedu idinku aad leedihiin, wasaaraddu ay maamulayso, rajada aad ka qabtaan bal mashruucan inuu guuldaraysto uusan idinka guuldaraysan?
Mashruucan waxaan rajaynaynaa inuu si fiican maaragtay u fuli doono, sababtoo mashruucanu maaha kii ugu horreeyey. Mashruuc sidan oo kale ka horreeyey oo GBA ayagu ay maalgeliyeen ayaa ka horreeyey oo 3 sano hore loo soo qabtay. Marka kii inkastoo hay-ada kale ay maamulayeen, waxyaabihii aan ka baranay oo wasaarad ahaan ay ka baratay, hay-adaha laftirkooda ay ka barteen, runtii wuxuu ahaa wax guul ah. Maxaa yeelay mashruucii hore wuxuu ahaa ilaa 14 milyan, hadda waa 19 milyan, wuxuu gaaray ilaa iyo 50 milyan. Lacago kale waxaa ku jira ayagana loo qorsheeyey Puntland iyo Somaliland. Kulli marka laysku wada daro mashruuc ilaa iyo 51 milyan mashruuc gaara waa. Marka waxay ku tusinaysaa maadaama qoladii maaragtay maalgeliyaasha ah ee lacagtii kordhiyeen, yani inay ku faraxsan yihiin natiijadii hore kasoo baxday. Tan waxaan rajaynaynaa marka sida loogu talagalay mashruucan inaan u fulno, rajo fiicanna waan ka qabnaa inaan fulino. Haddana waxaa dhisan maamul goboleedyadii dhisan, waxaa ku jiro qeyb ka mid ah waxaa ah in la dhiso tayadooda oo ama hadday noqon lahayd ama maaragtay agabkii la siiyo waxbarashada lagu taageero inay maaragtay howlihii waxbarashada ay qabtaan. Marka aad iyo aad baan maaragtay ugu rajo weynahay mashruucan inuu fulo.
Kaasina wuxuu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ka warbixinayay shirkii waxbarashada ee lagu horumarinayay ee shalay ka daahfurmay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haye Ibraahim.
Leyloy, markan waxaanu aadaynaa dalka Koonfur Afrika. Ee dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa door weyn waxay ka qaateen dhinaca horumarka iyo ganacsiga ee dalkaasi, iyagoona si weyn loogu ammaanay dhaqanka ama habdhaqanka bulshada Soomaalida iyo sida markaasi ay isugu xiran yihiin. Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa dalka Koonfur Afrika inoogu soo diray Cabdulaahi Qorshe.
Waxay ka mid tahay magaalooyinka ay Soomaalida kusii badanayeen sanadihii dambe. Waxaa sii kobcaya ganacsiga Soomaalida ay ka furanayso halkaasi, guryaha ay iibsanayaan iyo weliba goobaha waxbarasho ay Soomaalida halkaasi ku leedahay. Waa dad 100% muslim ah kuna dhegan diinta Islaamka oo ay aaminsan yihiin, waxaana meel walba oo ay tagaan Soomaalida aad ku arkaysaa in waxyaabaha ugu horeeya ee xoogga saaran ay tahay aas-aasidda masjidka ay salaada ku dukadaan iyo weliba goobo carruurta lagu baro Qur-aan Kariimka iyo weliba maadooyin kale ee asaasiga u ah nolosha qofka muslimka ah. Soomaalida markii hore dhib weyn ayay ku qabeen inay aadaan goobaha kale ee masaajidda oo xoogaa ka yara fog xaafadda ay Soomaalidu degan tahay, waxaana intay usii socdaan mararka qaar ay la kulmi jireen kooxo burcad ah oo waddooyinka u istaaga kana qaato teleefanada iyo lacagaha ay wataan.
Xilliga ayadaa meeshani masaajid waxaa ka jiray oo keliya masaajid hadda waxoogay noo jira oo iska leeyihiin niman Hindi ah walaalaheena oo nimankii waddankan dadka Soomaaliyeed kusoo dhaweeyey ah. Meeshan baa looga lugeyn jiray oo meeshan Soomaalida degan inteeda badan masaajidkaasi kusoo tukan jirtay. Waa lagu dhici jiray, waa lagu dili jiray, inta badanna jamacaadka way dhaafi jireen, waayo waqtiga hadda Soomaalida inta badan ay tukato iyo nimanka walaalaheena waqtiga ay tukadaan waa iskhilaafsan yihiin. Haddana kale bay-o baa dad kusoo kala koreen, isla qabsinyaha baa adkaaday. Had iyo jeer eedda iyo waxsheegashada baa had iyo jeer jiri jirtay.
Fakar ka yimid culimmada Soomaalida oo lagu daray tashi qaybaha kala duwan ee bulshada waxa uu keenay in Soomaalida ay helaan masjid u gaar ah kuna dhex yaalla xaafadda ay degan yihiin.
Alxamdulilah, adoo waa la tashaday Soomaalidii. Markii la tashaday, Ilaahay wuxuuna waafajiyey subxaana wa tacaala meeshan in laga dhigo markas iyo masaajidka hadda magaciisa meeshan iga muuqdo. Intii ka dambeysay masaajidka la dhisay ee Soomaalidu waa kusoo badatay, oo maadaama oo islaamka meelaha uu iskugu imaado ay tahay masaajidda, markii masaajidka iyo madrasada la dhisay Soomaali badan baa timid.
Gobollada ka soo guurtay intan imaatay wixii 2000 iyo ka dambeeyey 13-kii, Soomaalidu waa ku soo badatay magaaladan, dad fara badan baa yimid. Wabitaali haddana dad fara badan oo qowmiyaad kaleeta ah oo West African ah baa magaalada soo degay, ayagoo masaajidka usoo dhowaan haya.
Xiriirka wanaagsan ee bulshada Soomaalida ay la sameeyeen dadka deegaanka markaasi waxa uu suurageliyey in laga iibiyo dhul weyn oo ku taalay warshad biraha lagu hagaajiyo oo uu lahaa nin South African ah. Waxaa ii suura gashay inaan booqdo ninka laga iibiyey masjidka guriga uu ku degan yahay oo ku yaala magaalada Pretoria banaankeeda, waxaana aan kala sheekaystay xiriirka u dhexeeya asaga iyo Soomaalida intuusan gurigiisa ka iibin.
Before I met them, I had that business there, in that house there, and I had a garage there where I do my business for how many years? I think it was about, say about 9, 8 years, 8, 9, 10 years. I had that business there, and these people come to me and he said they would really like to buy my house, especially for a mosque, to grow a mosque there, build a mosque with all the people, and then it was going on for a while. And then after that, we signed the papers and they bought the place, and I had to move there for the new house and give them opportunity to do the mosque business for their people.
Inta uu hadalka ii waday waxaa sheekada dhinaca kale uga soo biirtay gabar uu awow u yahay. Waxay ii sheegtay inta aysan Soomaalidu soo degin xaafadaasi in ahayd meel aada u tuugo badan, dadkana lagu dhibaateeyo, laakiin Soomaalida ay la yimaadeen xiriir wanaagsan iyo isdhexgal bulsho oo keenay inay soo jiitaan dadka deegaankaasi degan.
I must say one thing that I have noticed since you've been growing in Pretoria West, it's been much peaceful there. It's much safer there now. Very
Madasha la fadhiyo ee aada u jeedaan, daawadayaal, waxaa lagu kala saxiixayaa heshiiska guri kala gadasho ah oo u dhexeeya maamulka masjidka Imaam Bukhaari ee magaalada Pretoria ee ku yaala iyo weliba reer South African ah oo leh guriga ku dhegan masjidka iminka. Sheekh Qorane Cabdi waxa uu xiriirka caalamiga u qaabilsan yahay hay'adda culimada Albayaan ee inta badan gacanta ku haysa goobaha waxbarashada iyo masaajidda ku yaalla dalkan Koonfur Afrika. Waxa inooga sheekeynayaa qisada keentay in ninkan South Africaanka uu ka iibiyo gurigan uu lahaa masjidka si loogu ballaariyo.
Wuxuu ahaa waa nin South Africana oon weliban Muslin ahayn. Wuxuu leeyahay gurigaas inaga dambeeyaan hadda ka gadannay. Derbigan aad aragtaan waxaa iskale nin caddaana oo Bortuqiis oo South Africana. Tuubadiisu meeshaas ahayd inay marto, biyuhuna meeshaa ay ka baxaan, maadaama dhulkan dhul yar dhaadhaca uu yahay, markuu roob da'o ay biyuhu ay hoos usoo dareeraan. Marka ninkiibaa u diiday, biyihiina meelay ka baxeen buu waayey, tuubadii baa ka xumaatay. Annaga oo deriska labaad ah ayuu wuxuu naga codsaday inaan tuubada meesha u marinno. Sidii baan ugu ogolaanay, maadaama ilaalinayna xuquuqda deriska. Tuubadana waxay ka timaadaa gurigaa shisheed aragtaan, derbiganay soo martaa, meeshanay soo martaa, halkanay martaa. Suurajkanaga weyn, tuubadanada weyn oo halkaasay ku shubtaa, meeshaasaan isla dhisanay, meeshaas yuu ku shubtay ninku. Haa, meeshaas afkeedii weynaa ee lagu shubay wataas. Dhulkaas oo dhan, dhibkaas oo dhan wuxuu u soo maray isaga halkaa derbi ee yar bes buu ahayd inuu ka shubto. Marka ninkii saasaan isugu fiicnaanay, cilaaqaad fiican baan yeelanay, deris fiican baan yeelanay, aad baan isu ixtiraami jiray. Markii dambena Soomaaliduuba ka kireeyey guryihiisii, kadibna Soomaalida iyo niman Suudaaniyiinaha ka kiraystay. Sidaasaan annaga guriga ku iibsannay oo uu u diiday dad kale inay ay ka iibsadaan, oo uu ugu yeelay masaajidka iyo Soomaalida inuu uga iibiyo guriga.
Ninka laga iibiyey guriga ayaan dareenkiisa wax ka weydiiyey sida uu u arko, waxa uuna ii sheegay sida tan.
We have been good neighbors for quite a long time. I have been struggling to get the storage pipe, and I get the permission from their yard to my yard. So they were the first people to give a first preference to buy that house. Otherwise, I should have asked more money to other people, but I preferred to give it to the
Maamulka waxay ii sheegeen in qorshe fog ay ka leeyihiin dhulkan marka uu soo wada galo gacantooda. Waxay ii sheegeen inay ka samayn doonaan markas weyn oo isugu jira goobo waxbarasho diini ah lagu baro carruurta Soomaalida iyo weliba waxbarashada maadiga ah. Sidoo kale waxaa lagu ballaarin doonaa masjidka iminka, iyadoo ay ka faa'iidaysan doonaan bulshada Soomaalida ee ku nool dalkani Koonfur Afrika, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Pretoria.
Waxaa horta noo harsanba waa laba guri hadda iyo in yaroo dhuloo bannaan. Waxaan ka damacsannahay, maadaama uu saddex waddo haysto masaajidku, Markii labadaa guri ee noo dhiman la iibiyo, insha Allahu tacaalaa, markas mutakaamil ah oo dhammaystiran oo shan dabaq ka kooban oo dhammaan waxa ay bulshadu u baahan tahay laga heli karo, qaybtii meydka lagu dhaqahayey, qaybta maaragtay librariga oo dadku ay wax ka akhristaan, qaybta maxaan ku idhahdaa masaajid, madaraso, qayb maxaan ku idhaahdaa hool shirarka, masaajid rag iyo haweenba, waxaas oo dhan inaan ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Iskuulkii dowladda iyo kii madrasadaba, kii madrasada hadda waa gurigan aad aragto, wuu shaqaynayaa, kii iskuulkana waanu ku daraynaa sanadkan insha Allahu tacaala bilowgiisa. Intaasoo dhan baa waxaa la rabaa inuu dhulkanu maxaan ku dhahdaa uu ku filaado.
Sanad walba waxa uu masjidka martigeliyaa kulamo diini ah oo ka qayb galaan culamaa udiin Soomaaliya oo laga kala casuumay dalalka dunida si bulshada ay uga faa'iideeyaan aqoontooda diiniga ah. Marka taa laga soo tagana, waa madaraso Qur-aan Kariimka iyo maadooyin kale diiniga lagu baro carruurta Soomaalida oo sanad walba ay ka qalinjibiyaan carruur fara badan oo Soomaali ah.
Mahadda Allah subxaana wa tacaala bacdigeed, waxaan mahad celinhayaa culimmadeenna qaaliga ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo wakhtigooda noo huray, ayagoo aan dareensannahay in danaha innaku aan leenahay maanta kuwa ka badan ama la mida ay leeyihiin, wakhtigooda noo soo bixiyey, intaasoo qaradood noo soo gooyey, iyadoo ujeeddada iyo qasadkoodu uu yahay risaalada ay xambaarsan yihiin ummadda Soomaaliyeed ee waddankan timid inay ka dabageeyaan oo wax alla wixii mashaakilah ay daaweeyaan inta karaankooda ah. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wassalaam waxa uu leeyahay: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh." Qofkii wanaag inii sameeyaa oo wax wanaagsan inii qabtaa, u abaalguda. Haddii aynan haynin waxaad ugu abaalguddaan, u duceeya buu nabigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, ilaa aad ka gaadhaan ama ka malaysaan in abaalkii iyo waxay inii galeen aada wax ka mida gaadhsiiseen. Runtii nabigan calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay oo kaleeto: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Ilaahay subxaana wa tacaala kuma shukriyo oo mahadnaqo qofkaan dadka u mahadnaqin aan ku shukriyin. Runtii culimmadeenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, waxay mudan yihiin in loo mahad celiyo.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Pretoria, dalka Koonfur Afrika.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Cabdulaahi Qorshe oo warbixintaasi inooga soo diray dalka Koonfur Afrika. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaa weli Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed aad ka daawanaysaan. Leyla Cadceed Ismaan iyo waxa inoo xiga.
Aada iyo aada u mahadsan tahay Ibraahim oo adiga iyo daawadayaasha barnaamijkeena Saaka iyo Dunida nagala jaan qaadaya weli ee nagala socota. Dhammaantiin waxaad leenahay waad ku mahadsantihiin. Haatana madaxa Akadeemiyada Afka Soomaaliga, waa madaxa Akadeemiyada Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA, ayaa ka qayb galay tababar lagu curinayo qoraalka ama curinta tolmoon, kaasi oo lagu qabtay magaalada caasimada ee Muqdisho. Waryahana Axmed Cali Kaahiye ayaa warbixin la xiriirta arintaasi curinta tolmoon nooga diyaariyey.
Tababar xirfadeedka qoraal curinta toolmoon oo ah mid socon doona muddo bil ah kana socda magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta ka qayb galay guddoomiyaha Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA, waxaana lagu baranayaa habka qoraal curinta quman ama toosan. Tababarka dhowaan waxaa furay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo u soo jeediyey dhallinyarada in ay ka shaqeeyaan sidii afka hooyo oo u ahaan lahaa mid xoog leh. Ilaa iyo 40 dhallinyaro ah ayaana ka faa'iidaysanaya. Guddoomiyaha Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA, Mudane Maxamed Daahir Afrax, ayaa dhallinyarada kula taliyey inay qaataan door weyn oo ay uga qayb qaadanayaan soo noolaynta iyo sarraysiinta afka Soomaaliga.
Tababar xirfadeed waa maxay? Qoraal curin waa maxay? Toolmoon maxaa loogu daray? Toolmoon horta masla garanayna macnaheeda. Tababar xirfadeed waa maxay? Qoraal curin waa maxay? Toolmoon maxaa loogu daray? Toolmoon horta masla garanayna macnaheeda. Yaa garanaya? Waa yaryihin inta garanaysa, sooma?
Mise ma jiraanba?
Intaan garanayn baa yar. Intaan garanayn bay u badan tahay.
Marka taasi waxay khasab ka dhigaysaa inay idin macneeyo. Tolmoon waxa weeye qurxoon, waa wada garanaysaan soo ma? Ya, waa qurxoontii oo kasii qurxoon, lasii cayiliyey, lasii naashnaashay weeye, oo afsuugaaneed lagu sheegay. Qurxoon waa hadal caadi ah, magaranaysaa, hadalka caadiga ah, laakiin tani waa afsuugaaneed, waa erey cusub. Waxyaalaha aan baran doonaa waxaa ka mid ah xulashada ereyada, sida loo xusho erey suugaaneed qoto dheer ama miisaan culus.
Qaar ka mid a dhallinyarada ka qayb qaadanaya tababarkan ayaa muujiyey sida ay heegan ugu yihiin in tababarkan ay ka faa'iidaystaan.
Waxaan uga mahad celinaa akademiyada, iyadoo mar walba u taagan noolaynta afka hooyo. Waxay noo fidisaa tababaro dhinac walba oo lagu noolaynayo afka iyo runta qoraalkiisa, dhihidiisa iyo dhigiddiisaba. Waxaa xaggan maanta naadigeyga runtii uga matelaya tiro ku dhan 30 dhalinyaro ah oo ka qayb qaadanaya tababarka si ay uga faa'iidaystaan tababarkan.
Runtii aad ayo aad ayaan ugu mahad celinaynaa Akaademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga ah oo tababarkan iyo tabaruc baanu labadaba odhan karnaa inoo fidisay. Runtii markaad saa u eegtid, kani ma ahan tababar, laakiin waa noloshayadii oo dhan, waayo waxaana la baraya afkayagii, habkaa u quruxsan lahayn, habkaanu hal abuurka quruxda badan aan u samayn lahayn, ayadoo aanu ku helayno deeq ee aysan ahayn wax aanu kharashna lagaga qaadanayo.
Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay waryaheena Axmed Cali Kaahiyo oo warbixin nooga diyaariyey madaxa Akademiyada Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA oo ka qayb galay tababar lagu baranayo qoraalka culinta Tolmoon oo magaalada caasimada ee Muqdisho lagu qabtay. Barnaamijkana Saaka iyo Dunida oo aad kala socotaan telefishinka qaranka ayuu qayb ka ahaa.
Waa hagaag, markana waxaanu aadaynaa dalka Norway. Kulan looga hadlayay tarbiyada caruurta yaryar oo ay ka qayb galeen haweenka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Norway ayaa lagu qabtay magaalada Oslo ee caasimadda dalkaas. Warbixin arrintaas la xiriirtana waxaa inoo soo diray Xasan Rast.
Kulan looga hadlay sidii loo badbaadin lahaa ubadka Soomaaliyeed, la isagana kaashan lahaa caqabadaha adag ee nolosha qurbaha, ayna soo qabanqaabiyeen ururka hooyooyinka xaafadda Biyerke magaalada tan Oslo, ayaa sidoo kale laga soo casuumay aqoon-yahanad Sahre Faarax Baandho, ah aqoon-yahanad baratay cilmi nafsiga. Waxaanay Sahre siisay dadkii kulankan joogay casharo dhaadheer iyo cilmiye kaloo ku saabsan nolosha. Waxaana gebagabadii madashan wada tashiga ahayd ay aqoon-yahanad Sahre iyo qaar ka mid a ka qaybgalayaashii uga warrameen SNTV dareenkooda.
Wuxuu ahaa kulan aan ku soo baxay si kadis ah. Waxaan helay yani team si dhaqsaa u diyaariyey ayadoo aanan filanayn. Yani riyadeyda ayay ahayd inaan imaado. Maasha Allah, walaalo aad u qaali ah oo weliba within 2 maalin gudahooda ku diyaariyey masaajidka, maasha Allah. Xildhibaanka xaafadda asagana, maasha Allah, oo aad u dadaalay, masaajidka ku diyaariyey, yani hooyooyin, aabbayaal dhammaantood wada dhegaysanayay codkayga oo weliba ku saabsanaa digniin ku socota xagga qoyska, oo weliba ay tahay mid loo wada baahan yahay, oo maantana ay tahay maalinkii labaad oo aan isugu imaanay dumarka. Marka aad baan ugu faraxsanahay Safiya ahaan.
Waxyaalo badan oo maaragtay aan hore uga daawanay inay noo faa'iideyso, faa'iidadaas oo ah in hooyooyinka ay taabanaysay waxyaalo badan, meelo badan ay ka taabanaysay. Alxamdulilah, way naga aqbashay, way noo timaaday. Dad badan oo maaragtay Oslo magacyo badan ka lahaa noo imaada, baashaa noo yimid, adoo wariyaha noo yimid.
Marka aad iyo aad wax badan aan ka faa'iiday oo maaragtay maskaxdeen wax ka maqnaayo, sidee nafteen sidaan u kontarooli lahayn, sidaan maaragtay aan dad mustaqbal iyo wado fiican ilmaheenna iyo reerkeena iyo sidaan wax badan. Haddana dee weli waa noo sii dhimanta wax badan.
Magacayga waa Shukur Cabdulaahi. Ilmo kororsi aan u imaana maanta. Gabadhaan aan kusoo dhaweynayno Norway oo inaan wax ka kororsano aan u imaanay.
Waxaan dareema maanta aad yaa u faraxsanahay gabadha walaasha imaato Safiya ah inay nolosheeda wax badan ka bedeli doonto, insha Allah, hamiga Alleen aan gaari doono.
Magacayga waa Xamdi Axmed Nuur, waxaan deganaa Biyaarka. Waxaan ahay hooyo u istaagtay ururkan Frivilliga ah oo Biyaarka ka dhisma. Waxaan nahay urur caawiyo caruurta iyo hooyooyinkooda.
Ilaa maanta waxaan samaysanaa ciidooyin, waxaan samaysanaa xafladooyin, waxaan samaysanaa lagsayalbe. Cidna caawisa male, gacanteenan ku samaysanaa. Hooyo walba dhexday xirataa, Maalinta ayadaa shaqaysa, waana ogtihiin hooyo markay shaqaynayso culayska saaran.
Xasan Raasta, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Waa tahay daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa barnaamijkeena Saaka iyo Dunida. Aad ayuu mahadsan yahay wariyaheena Xasan Rasta oo warbixintaasi inooga soo diray dalkaasi Norweyn. Barnaamijkeena Saaka iyo Dunida ayuu qeyb ka ahaa oo aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatana qaybihii isboortiga ee barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa diyaar la ah wariyaheena dhinaca isboortiga Xabiib Axmed Cali.
Aad waa mahadsantahay Leylo, adiga iyo Faransa. Dabcan akhbaaraadka dhanka ciyaaraha marka la eego, waxaa ugu weyn Real Madrid ayaa 4 bil iyo bar kadib waxay shaqada ka eerisay tababaraheedii Julen Lopetegui. Arrintan ayaa noqotay dabcan mid la filayay kadib kulankii El Clasico oo Real ceeb weyn ee kala kulantay kooxda Barca oo 5 gool iyo gool garoonka Nou Camp kaga adkaatay. Dhowr bil gudaheed ayuu tababare Julen Lopetegui wuxuu lumiyey laba fursadood oo qaali ah, maadaama laga eriyey shaqadii xulka Spain ee La Roja. Sidoo kale waxaa hadda laga eriyey shaqada kooxda Real Madrid. Real ayaana go-aankan qaadatay kadib wejigabixii ee kala soo laabatay garoonka Barca ee Nou Camp, iyadoo guuldaradan ay ahayd mid aan loo dulqaadan karin, maadaama Real kooxdii ay la xifaaltamaysay ee Barca ee 5 gool iyo gool ku garaacday. War qoraal oo kasoo baxay kooxda Real ayaa aada loogu mahadnaqay tababare Julen Lopetegui iyo caawiyaashiisa, waxaana la sheegay in ay u rajeynayaan aan loo rajeynayo in dabcan mustaqbal fiican ay sii wataan. Sidoo kale tababaraha la eriyey ayaa aada ugu mahadnaqay maamulka iyo ciyaartooyda kooxda Real iyo taageerayaasha, wuxuuna tilmaamay in uu aada ugu mahadnaqayo maadaama ay la shaqeeyeen muddadii uu maamulayay kooxda ku ciyaarta garoonka Santiago Bernabeu. Xidigii hore ee kooxda Real, ninka caanka ahaa ee Santiago Solari, ayaa hadda si kumeel gaara u maamuli doona kooxda Los Blancos, wuxuuna kooxdaasi horkici doonaa kulanka adag ee koobka boqorka ee Copa del Rey oo habeen dambe ay la ciyaari doonto kooxda heerka saddexaad ee Melilla. Santiago Solari ayaa la filayaa in dabcan uu kumeel gaar noqdo, waxaana shaqada Real hadda la hadalhayaa inay qabanayaan dhowr macalin oo sumcad ku leh ciyaartan kubadda cagta, waxaana ka mid ah tababarihii hore ee kooxda Chelsea Antonio Conte, tababaraha kooxda xulka Belgiumka Roberto Martinez, tababarihii hore ee Arsenal Arsene Wenger, xidigii hore ee kooxda Real Guti iyo xidiga ama tababaraha Tottenham hadda maamula ee Mauricio Pochettino. Kooxda Real dabcan waa koox aan u dulqaadan tababarayaasha, maadaama ay ceriso tababarihii kooxda guuldarooyin u horseeda. Ninka hadda la eriyey ee Julen Lopetegui ayaa kooxdan maamulay 14 ciyaarood oo keliya. Waxa uu guuldareystay lix kulan, waxa uu dabcan ama wuxuu guuleystay lix kulan, waxaa laga adkaaday lix jeer, halka laba jeerna uu galay barbaro. Real Madrid oo ah kooxda ugu guulaha badan horyaalka Spain ayaa hadda fadhisa kaalinta lixaad, waxayna 7 dhibcood ka hooseysaa kooxda Barca oo dhowaan ku garacday garoonka Nou Camp, iyadoo kooxda Barcana hadda ay hogaaminayso horyaalka dalka Spain ee La Liga. Real ayaana hadda la sugayaa in saacadaha soo aadan ugu dambeyn ay shaaciso macalinka bedeli lahaa tababaraha hadda la eriyey ee Julen Lopetegui. Juventusna waxay shaacisay in lagu guuleystay qaliin lagu sameeyey xidigeeda Emre Can. UEFA ayaa page-keeda ku shaacisay in xidiga xulka Germany Emre Can lagu guuleystay qaliin lagu sameeyey oo dhanka qanjirka ah, waxaana qaliinkan uu ka dhacay magaalada Frankfurt ee dalka Germany. Emre Can ayaa hadda la sheegay in xaaladiisu ay tahay mid aada u fiican, inkastoo Calcio Mercato lagu daabacay in ugu yaraan hal bil uu garoomada ka maqnaan doono xidigii hore ee kooxda Liverpool Emre Can. Ninkan oo da'diisu ay tahay 24 jir ayaa Juve kaga soo biiray Liverpool si xor ama si bilaash ah, wuxuuna xilligan kooxda Juve garoonka usoo galay 10 ciyaarood, waana mid ka mid ah ciyaartooyda hadda muhiimka ah ee kooxda uu hogaamiyey tababare Massimiliano Allegri. Kooxda reer Turkey ee Besiktas ayaa qaati ka taagan goolaayihii kooxda Liverpool Loris Karius. Ninkan ayaa lagu xusuustaa qaladaadkii waaweynaa ee uu galay finaalkii koobka Yurub ee UEFA Champions League, kadib markii goolal la yaab leh ay ka dhaliyeen ciyaartooyda kooxda caanka ee Real, gaar ahaan xidiga xulka Wales Gareth Bale. Besiktas ayaa si amaaha u qaadatay xidiga xulka Germany, waxaana lagu heshiiyey in ugu yaraan 2 sano ay si amaaha inay u haysato, laakiin maamulka sare ee kooxda Besiktas ayaa hadda ku andacoonayay inaysan u dulqaadan karin qaladaad kale uu galay goolaayaha ama goolaayihii kooxda Liverpool Loris Karius, kaas oo goolal qaab daran laga dhaliyay horyaalka dalka Turkiga. Besiktas ayaana hadda u qeyla dhaaminaysa Liverpool, waxayna ku wargelisay In Loris Karius uu yahay nin aan anfici karin, ismarkaana ay doonayaan inay dib ugu soo celiyaan garoonka Liverpool ee Anfield. Waxaa la sheegay in maamulka Besiktas ay dalbadeen in la burburiyo heshiiska labada kooxood ee galeen, maadaama ninka reer Germany ee gulhaya Loris Karius uu yahay nin sida ay sheegeen aan la jaan qaadi karin kooxda Besiktas, maadaama ay tilmaameen inuusan isbedelin oo weli gelayo qaladaadkii uu sameeyey finaalkii koobka UEFA Champions League. Man Cityna xalay guul ayay gaartay kadib markii ay la ciyaartay Tottenham Hotspur. Kulankan ayaa ahaa mid adag, waxaana 1-0 ku adkaatay tiimka tababare Pep Guardiola, waxayna goolka ka heleen xidiga ama xidigii hore ee kooxda Leicester City, ninka reer Algeria Riyad Mahrez. Lazio ayaa horyaalka Italy waxaa 3-0 ku dharbaxday Inter Milan. Waxaa laba gool kulankan ansixiyey hogaamiyaha Inter Milan, ninka reer Argentine, Captain Mauro Icardi. Inter ayaana hadda soo fadhiisatay kaalinta labaad ee kala sareynta horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da. Caawan waxaa la ciyaarayaa ciyaaro ka tirsan koobka EFL Cup. Kooxda AFC Bournemouth ayaa qaabili doonta kooxda Norwich, halka kooxda Burton Albion ay wajahayso kooxda Nottingham Forest. Ciyaartii dhexmari lahayd kooxaha Leicester City iyo Southampton ayaa la baajiyey, maadaama dhowaan uu geeriyooday milkiilihii kooxda Leicester City, ninkii reer Thailand, kaas oo quur baxay kadib helicopter ku dhacday meel u dhow garoonka kooxda Leicester City oo uu ku jiray, halkaasna uu ku geeriyooday. Sidoo kale koobka boqorka ayaa caawa ciyaara laga ciyaarayaa. Kooxda Ebro ayaa la ciyaaraysa Valencia, halka Levante ay booqanayso kooxda Lugo. Atletico Madrid ayaa iyana caawa ciyaar adag la ciyaari doonto kooxda yar ee Santo André. Aan dib idinkugu celiyay Ibrahim iyo Lelo.
Aada ayaad u mahadsan tahay Xabiibi Axmed Cali iyo weliba qeybihii isboortiga ee barnaamijkeena Saaka iyo Dunida halkani kasoo tabinayay. Halkaad nagala socotaan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudana, waa barnaamijkeena Saaka iyo Dunida oo inkaga imaanaya telefishinka qaranka, islamarkaana si toosa aad uga daawanaysaan. Haatana waxaynu u weecanaynaa dhinacaasi kalimaha sugaanta. Mid ka mid ah heesaha ay ku luqeeyaan kooxda Hobolada Waaberi ee qaranka ayaa barnaamijkana Saaka iyo Dunida hanugula daawada idin leenahay.
Soomaaliya oo adduunyada u arag roon una aqoon badani. Ummad yahay dalkaaga isxilqaan. Soomaaliya oo adduunyada u arag roon una aqoon badani. Ummad yahay dalkaaga isxilqaan. Baldaya. Baldaya. Markuu ururay fiirsaday buu kuduma aqalo aloosa samaystay. Maantana ololaha ujeedadu waa dhiso ummad yahay dalkaaga isxilqaan. Baldaya. Baldaya. Markuu ururay fiirsaday buu kuduma aqalo aloosa samaystay. Maantana ololaha ujeedadu waa
Arligooda sugayay odhah beeniyo afkaaro xag jiraya, kuwii ku ambaday intoodii badnayd idlaado waynu aragnaaye. Dhalintii ummadiyo arligooda sugayay odhah beeniyo afkaaro xag jiraya, kuwii ku ambaday intoodii badnayd idlaado waynu aragnaaye.
Agoomahay aabbahooda jale, agoomahay aabbahooda jale, ayaa arxaniyo anfaca sugaye, iskaashada oo abaalki gudo, iskaashada oo abaalki gudo, dalkaaga isxiqaan ku dhiso ummad yahay. Dalkaaga isxilqaan ku dhiso ummad yahay. Agoomahay aabbahooda jale, agoomahay aabbahooda jale, ayaa arxaniyo anfaca sugaye, iskaashada oo abaalki gudo, iskaashada oo abaalki gudo, dalkaaga isxilqaan ku dhiso ummad yahay. Dalkaaga isxilqaan ku dhiso ummad yahay.